Cabdi Ismaaciil Samatar, ugu dambayntii, sidaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha, wax la dhammayn karo ma kula tahay inay tahay arrintan khilaafkan hadda taagan?
Waxa weeye, way dhib yar tahay in la dhammaystiro, laakiinse dhibta taagani waxay tahay meesha dowladnimadii budhcad ayaa qabsatay. Markaynu runta isku sheegno, madaxweynaha iyo ninka sirdoonka u sarreeya waxay u dhaqmayeen sidii iyaku sharciga ay ka sarreeyaan. Taas haddii la xakamayn waayo, u malayn maayo in xal dhow u iman doono, walaal.
Waan gartay. Marka cabsida laga qabo, dad fara badan oo shacabka waxay cabsi ka qabaan wixii April dhacay in mar kale magaalada ay ka dhacaan.
Ismalihii dadka Muqdisho waxaan aada iyo itaal ugu hambalyeynayaa deganaanshahooga, xasilnada magaalada ay keeneen, dulqaadkooga ayaan ku tahniyadaynayaa. U malayn maayo in lagu noqon doono ciidamadiisa soo hor fadhiistay bishii April haddaynu ka nimaadno, laakiinse hadday ku sii socoto inuu madaxweynuhu abaabulo ciidamo oo hanjabaad keeno, laga fursan maayo in layska hor yimaado, walaal.
Waa mahadsantaha, Cabdi Ismaaciil Samatar, adigii.